Xarunta nabadda iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay barnaamij olole 16 cishaa oo looga hortegayo tacadiyada ka dhanka haweenka. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulankan ayaa ku saabsanaa ololaha wacyigelinta oo socon doona 16 cisho. Sidoo kale waxaa looga soo horjeeday tacdiyadaha dumarka loo geysto nooc walba ay yihiin, waxaana ka mid ah kufsiga iyo gudniinka waxyeeleeya dumarka. Kulankan ayaa waxaa qabatay xarunta nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GECPD. Waxaa furtay oo ka hadashay mowduuca Xaawo Yuusuf Axmed oo ah madaxa waxbarashada xarunta.
Xadgudubka nooc walba uu yahay, violence nooc walba ay tahay, ayaa maanta ahayd. Waxaana dhammaantan internetan isugu nimid in aanu ka wada hortagno, taageernana yacni xorriyadda ee haweenka, lagana joojiyo haweenka nooc walba oo shaqaaqooyin oo lid ku ah. 26-ka waxaa loogu talagalay maalinta waxbarashada haweenka, ayadana in gabdhaha waxbarashadooda xoogga la saaro. 27-da waa ciribtirka faqriga, si haweenku mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka hoos u dhiga oga reesaan iyo haweenka dhaqaale abuur iyo awoodsiin loo sameeyo. 28-ka bisha Nofembar waa kahortagga cadaaladda haweenka, colaadaha, yacni waxyaabaha khalkhalka ku beeri kara haweenka. Haweenku waa saldhigga guriga, waa in laga hortagaa wax walba oo salka ka kicin kara. Haddii hooya salka ka kacdo, burbur baa qoyskaas ku yimid.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso, gabayo, buraanburro ka hadlayey waxyeelada dumarka oo ay ka mid tahay kufsiga loo geysto.
Wax badan baan la hiqleeyey, wax badan baan la hagoogtay, wax badan baan shaahid u yeelay, wax badan baan shiikhu sheegay, wax badan baan sharci geeyey.
Ragga sixir gaboobiyo caadada xadgudubka ah xaqiiqrana u haystow, xilligii Fircoon iyo xaqdarrada gudniinkiyo xubnaha taranka dili jiray ka xorooba dumarkii, xarmo lagu daryeeliyo xafiisyaana loo furay xaquuqdooda lagu sugin.
Waa dhurwaa Fircoon uu ku yidhi gunya reedahay, dhowr neef intaada qaadatay dhowra leedahay, inte iyo intaad subag heshay dhaasha leedahay, dhibkaaniyo inkaartay xidhxidhi waa u dhalantee.
Doctor Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha isbitaalka guud ayaa sheegay tacdiyadaha haweenka loo geysto inay ka dhacaan dhammaan dunida oo idil.
Oo adduunyada dusheeda ku nool oo waxa weeye tacadiga lagu hayo qofka dumarka ah, oo hadda misna aan ku darayna xataa raggii xataa tacadi baa lagu hayaa, ama dumarka ha kaga yimaadeene ama wiilashii yaraa ruuxoodii la kufsanayo. Arrintan mawduucan maamada hooyada tacadiga loo geysanayo qofka dumarka ah ma aha wax keliya oo Soomaaliya keliya ku kooban, caalamkao dhan ayay ka jirtaa. Oo haddaan idinla hadlayo waxaan shaki lahayn meel adduunyada xilfeeda ka mid ah qof dumar ah in dhibaato lagu geysanayo, shaki ma leh. Sakan kasta, minid kastoo nolosheeda wareeganaya, qof dumar ah ayaa lagu tacadiyaya arrintaas. Marka anugu waxaan ka tirsanahay ragga, waxaa lagu eedeeyo farta lagu fiiqay waxa weeye waa ragga. Oo aan marka taas hadda waxaan ogtiin inaan ka qiro anoo ragga magacooda ku hadlaya arrintaas inay tahay xaqiiqad dhab ah oo raggu tacadi u geysto gabdhaha.
Ololahan 16-ka cisho ayaa socon doona ilaa 10-ka Disembar, kaasi oo looga hadli doono tacdiyadaha kala duwan ee haweenka soo gaara oo ay ka mid yihiin kufsiga. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.